Waxaa hadda dib u dhis ballaaran lagu sameynayaa xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, iyada oo qaab casri ah loo dhisayo, waana wejigii labaad, iyada oo uu soo gabagaboobay wejigii koowaad, kaas oo ahaa dhagaxdhigii xaruntaasi. Waxaana si habsami leh u socda dib u dhiska xarunta degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiye Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ka warbixinaya dib u dhiska xarunta degmadiisa lagu sameynayo.
Bismillaah, waxaan filayaa in maanta aan u taaganahay dhismihii xarunta degmada Yaaqshiid oo uu guddoomiyaha gobolka Banaadir wareeggii labaad ee dibudhiska uu noo furay 26-kii bishii February. Waxaan filayaa maanta waa 21-kii March. Waxa aan qabanay xaqiiqatan waa wax lagu faani karo oo ah in dabaqii labaad aan xirnay, shubkiisiina aan dhammaystirnay. Waxaan qabsannay maalintii aan guddoomiyaha uu noo daahfuray qaybtaas labaad, waxaan qabsannay muddo 3 bilooda inaan ku soo gebagabay doono, insha Allahu tacaala, barnaamijka dhismaha xarunta degmada. Haddana waxaan joognaa muddo ka yar bil, waxaana noo qabsoomay wax aad u fara badan ama wax aad u weyn oon isdhihi karo waxaad yacni samayseen horumar la taaban karo. Mashruucan dhismaha degmada waxaa iska kaashanaya maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka Banaadir iyo dadka deegaanka degmada. Waa wax ay ugu talagaleen dadka inay ayaga istusaan inay samaysan karaan mashruuc ayaga ay leeyihiin, ay ogaa karaan in ay tahay in dad isku tashaday oo wax qabsan karo, maadaama horey looga sugi jiray wax hay'ado. Annaga waxaan rabnaa inaan bilaawno dhaqankaas dhaqan ka duwan oo aan dadka aan tusno inay leeyihiin wax, dadka aan u samayno wax ayaga ay leeyihiin.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa isku dayaya in ay dib u soo celiyaan bilicdii Muqdisho lagu yiqiinay berisamaadkii, waxaana jira goobo badan oo maamulka uu dib u dhis ku sameeyey, sida qaar ka mid ah wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho iyo meelo kale. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan Gacma Dheere, telefishinka caalamiga ah Janawkey, Muqdisho.